Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Marka inay kala qaybsi way maqan yihiin. Justice systemka, habka garsoorka iyo nidaamkaasi weli wuu maqan yahay oo ma kala caddo. Waxaana kala caddeen sida canshuuraadka loo qaybsanayo, revenue-ga, dakhliga soo gala waddankan sida loo qaybsanayo, amaba haddii ay noqoto presidential, awoodaha ay kala yeelan basically madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaasoo dhan ayaa u baahan, iyo maqaamka caasimada Muqdisho oo iyada laftigeeda u baahan statuskeedii in la caddeeyo inta lagu guda jiro dib eegista dastuurka. Marka kuwaasoo dhan marka waxaa isku dhahaa contentious issues ama arrimaha siyaasadda. Sida dastuurka uu sheegayana, markii arrimahaas loo baahan yahay in go'aan laga gaaro, waxaa go'aanka gaaraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdeedii ayaa go'aanka gaaraya. Marka howlahaasna way socdaanoo waa howlaha wasaaradda ay u igman tahay, iyadoo mataqaanaaye qaadanaysa kaalin mataqaanaaye fududeyn iyo dadkii ka shaqeyn lahaa in ay howlahaas sameyso. Markii arrimaha siyaasadda laga wada heshiiyo kadib ayaa loo gudbin doonaa guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan, si heshiiskaasi lagu wada heshiiyey ay ugu bedelaan luuqad dastuuri ah, ugu dambeyntiina dastuurka u galo. Kadibna waxaa imaan doona xal waara oo runtii mugdi mugdiga maanta jira meesha ka baxo, oo ayna jiri doon hadda kadib in laisku qabsado, maxaa la yidhahdaa, awooddaas annagaa iskale iyo malihidiin iyo wixii la halmaano. Awoodo oo runtii exclusive noqon doona way jiraan. Haddaba dastuurka kaas keliya uu qeexaya oo qodobka 54aad, afar awoodood oo dowladda federaalka ay leedahay aysan aan dowlad goboleedyada lahayn, sida maxaa la yidhahdaa citizenshipka iyo migrationka oo kale, monetary policy lacagaha oo kale, siyaasadda arrimaha dibadda oo kale iyo difaaca. Intaas waa exclusive. Way dhici doonaan intii lagu jiro reviewga waxyaala qaarkood oo dheeraada intaas ka badan in lagu soo qoro waa laga yaabaa, hadba sida lagu heshiiyey ku xiran tahay, iyo waxyaala qaarkood laga yaaba in dowlad goboleedyada ay gaar u yihiin. Marka waxaan ku keenay intaan sharaxaad gudaha details inaan u gala ma rabin, laakiin waxay ahayd waa wasaaradda mandatekeeda iyo howlahaas inay ka shaqeyso. Ugu dambeyntiina loo baahan yahay guddiga, labada guddi inay ka shaqeeyaan sidii luqad dastuuri loogu bedeli lahaa, dastuurkan loo gelin lahaa. Intaas howlood waaye. Marka saddexdaas guddi way ku jiraan. Marka saddexda institution hadda aan sheegay oo wasaaraddii labada guddi ay ka kooban yihiin, ma aha keliya saddexda institution u xil saaran dib eegista dastuurka, laakiin role players kalaa jiro, micnaha dad oo daneeyaal ah door weynna ka cayaara dastuurka ayaa jira. Dadkaasina waxay yihiin muxuu ahaa, waxaa kamid ah dowlad goboleedyada dalka, door muhiim ayay ku leeyihiin. Wasaaradaha oo line ministries la dhaho door muhiim ay ku leeyihiin, maxaa yeelay howlaha aan ka shaqeynayno laftigeeda mid kastaahi wasaarad u xil saaran oo loo baahan yahay from grassroot level, levelka hoose inay kasoo karkaraysaa jirto. Tusaale ahaan oo kale, annaga masalan markaan ka hadlayna arrimaha garsoorka oo kale, markii la xalinayo arrimaha garsoorka oo inay wasaaradda ka shaqeysa iyo guddiyada ma aha. Wasaarad ayaa jirto, wasaarada kale oo muxuu ahaa state level ayaa jira, iyagaa ka shaqeynaya models oo macquul ah ee ku saabsan sidee garsoorka loo nidaamiyaa heer federal iyo heer dowlad goboleed, iyagaa sameeya. Marka shaqada hoosay kasoo fududeynayaan wasaarad kasta sida ay shaqada u leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, resourceska oo kale, wasaarada badan oo arrimaha kheyraad ka shaqeeyaa jira, sida batrool markii laga hadlayo wasaaradda batroolaa jirta, haddii kalluunka laga hadlayo wasaaradda kalluumaysigaa jirta. Iyagaa hoos usoo karkarinaya, kadib ilaa iyo kor ayuu imaanayaa, ugu dambeyntii ilaa iyo muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon ee aqalka ay go'aan kaga gaaraan wixii from grassroot level lasoo karkariyey. Ugu dambeyntiina ay tahay in lagu heshiiyo. Finally loo baahan yahay labada guddi inay dastuurka geliyaan si uu u noqdo muxuu ahay heshiis dastuuri ah oo aan ahayn laakiin heshiis caadi ah la galay. Marka iyaguna door muhiim ay ku leeyihiin wasaaradahaas aan sheegay, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kaloo door muhiim aan la inkiri karin ku leh bulshada rayidka.
Haddii la rabo dastuur, because dastuurka laftigiisa waxaa lagu qeexaa, muxuu ahay, social contract. Social contractna waa heshiis bulshada ka dhexaysa. Bulsha haddii ay ka dhexaysana, saddexda institution, wasaaraddii, labada guddi, wax ay qoreen ma ka turjumi kara heshiis ummadda Soomaaliyeed ay wada gaartay, ma ka turjumi kara. Ama xitaa aan sii ballaarino, saddexda xataa aan ka ballaarino, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo kulli ku dar, heshiis ay galeen kama turjumi karta, maxaa la yihahdaa, danaha bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan kama turjumi karta, ama heshiis bulsho waa lama dhihi kara. Marka to enhance the legitimacy ama si sar loo qaado sharciyada ama loo xalaaleeyo, waxay u baahan tahay dadka inay wax ku yeeshaan, hadal ku yeeshaan ama fikir ku yeeshaan dastuurka loo baahanya. Not necessarily in la qaato wax walba ay dhahaan, laakiin muwaadin kasta Soomaaliyeed waa in danihiisii uu ka tarjumi karaa dastuurka ama nuqulka ugu dambeeya soo baxay, aysan ahayn dano dad gooni ah ama dano dowlad goboleed gooni ah ama madaxweyne markaas taagan ama prime markaas taagan maaha. Waa in living document noqdaa, jiilka soo socda ama centuries dadka imaan doona xitaa waa inay meesha ka arki karaan. Saas ayaa dastuur loo dejiyaa mooyaane, looma dejiyo dastuur 40 soo socota iyo xilliga annaga aan joogno maxaa inoo danayn kara ma loo dejiyo. Waxaa loo dejiyaa 100-ka sano oo soo socda dastuurkan dadkaas ma ka tarjumi karaa. Marka taas waay waxa innagana laftigeena ugu kalifaysay inaan ballaarino, maxaa lahdaye, la tashiyada dadka lala yeelanayo. Periodkan oo 2018 iyo 19-na waxa ugu xoogan aan xooga saari doono, haddii aan la idmo, waa in extensive civic education and public outreach program inaan ka sameyno waddanka oo dhan meel kasta ay joogaan, annagoo adeegsanayno bulshada rayidka Soomaaliyeed, annagoo adeegsanayno dhalinyarada. Runtii maanta ATM iyo dadkan iyaga barnaamijkan abaabulay noocan oo kale laga sameynayaa meel kasta, dadka afkaartooda in la ururiyo, la dhageysto, fikir ay dhiibtaan, su'aala ku weydiiyaan, ay fahmaan, intaba waa loo baahan yahay. Markii talada aada loo ballaariyo ayaa runtii dastuur fiican oo dhammaystiran la heli karaa. Marka door muhiim ay ku leeyihiin, muxuu ah, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, haddii aan la dhalinyaro, haween, dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba, maxaa la yihahdaa, culamada Soomaaliyeed oo loo baahan yahay dhinaca diintii iyo waxyaalahaas inay ka fiiriyaan, maadaama, muxuu ahaa, xudunta dastuurka uu yahay mid ku salaysan shareecada Islaamka, ayna khilaafi karin, wax alaal wixii ka hor imaadana ay tahay wax kama jiraan. Marka waa loo baahan in lala tashiyo iyaga kudhooda iyo qeybaha kala duwan oo aan hadda sheegin ee bahda saxaafad laftigooda ay qeyb laxaad ka qaadan doonaan haddii aan la idmo. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyagoo la shaqeynaya si dhow labada guddi waxay sameeyeen marka qorshe howleed. Waxyaalaha hadda aan ka sheekeynayo qorshe howleed ayuu ku qoran yahay. Waan ogahay su'aalaha qaarkood imaan doona inay ka mid noqon doonaan dastuurkan wuxuu iska noqday mashruuc dheeraaday oo sii daba dheeraaday oo aan marnaba dhammaanaynin. Laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiijino inuusan markaan mashruucnimadii uu ka baxay hadduu markii hore loo tuumayay. Mashruucnimadan runtii waxyaala badanaa kalifaya oo keenaya inuusan dastuurka marnaba dhammaystirin. Mar dowlad goboleedyadan dhammaystirneen, haddii dowlad goboleedyada ay kaamil ahayn, federal state oo dastuur ay dowlad federal ama centralized ay ka gaarayaan dastuur ma noqonayo. Ila waa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Taas runtii waxay ka ahayd qodob weyn. Dadka aan u bislayn laftigeeda qodob weyn ay ka ahayd, dhaqaaluhu qodob weyn uu ka ahaa, commitmentigii political willka qodob weyn uu ka ahaa, ammaanka qodob weyn uu ka ahaa waxyaalaas. Laakiin marka hadda waxaad moodaa wixii caqabadihii horay ee jiray oo dhan today inay kasoo fiicnaanayaan, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, dhinaca garaadka dadka iyo fahamkoodii, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo wixii la halmaalo. Waxa ugu muhiimsan maanta ii muuqda dowladdan ay qabto ii muuqda waxa waa political will. Waxa u wanaagsan wax lagu dhaqaajin karna waa taas. Political will maxaan ka wadaa? Rabitaan siyaasadeed haddii uu jiro wax baa la gaaraya, kaina mankaan soo see doonta lagu gaaro, noocu doona lagu gaaro, waa la gaaraya. Laakiin hadduusan jirin commitment iyo political will, wax aad gaaraysa haba yaraatee ma jiraan. Xitaa amnigaaga hadduu hagaagsan yahay, haddii dhaqaalo fiican jiro oo lagu bixin karo, ma jiraanin. Marka waxaa Ilaahay maadiisa in political will jiro, guddiyada runtii dedicated ay yihiin iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ay rabaan inay ka shaqeeyaan, dowlad goboleedyadana inay maanta diyaar u yihiin in malafka la dhammaystiro. Ilan waxaa muuqata in la dhibtooday dastuur aan dhammaystirmina, runtii xalal kale ee siyaasadeed iyo wixii la halmaanay inaan laga gaari karin unless aan dastuurkeena dhammaystirno, aan meel dhigano, aan haysano wax aan heshiis ku wada nahay, hadhowna na kala celinayo inaga dhan lacalla haddaynu isqabsano. Marka taas waaye. Marka timelinesaa la dejiyey, wax walba sida ay ku socon doonaan. Mar walba dib u dhac wuu dhici doonaa, wuuna dhici karaa, laakiin dib u dhac kasta ee dhaca waxaa naga go-an in 2019-ka bisha December inuusan nala dhaafin barnaamijka dib u eegista dastuurka haddii aan la idmo. Marka inta kale dee waxaan u dhaafayaa inay labada guddi ka hadlaan. Timekan Abdifatax, timeka iga dhamaada. Inta kale labada guddi ayaa maxaa la yihahdaa ay ka hadli doonaan.
Su-aalo kale iyo wax kale haddaan ka tagin, insha Allah su-aalaha aad weydiin doontaan ayay ku imaan doonaan iyo interventionka aan samayn doono haddii Alla idmo. Runtii imaanshihiin waa idinkaga mahad celinaynaa iyo maxaa radaye hamigiina inaad dastuurka dib eegistiisii ka qayb qaadataan. Engagementiga noocan oo kale aan runtii waan badin doonaa, waan ku boorinayaa ATM Shootback iyo IFIE inay sii badiyaan kulamada noocan oo kale ah gobolada dalkan laga sameeyo, si fursad baahsan ay u helaan dhalinyarada bulshada rayidka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii dastuurkan iyagu danta ugu horeysa ay ka tarjumi doona. Waad mahadsantihiin. Salaam.
Barnaamijkan inuu noqdo barnaamij dadku leeyihiin, dadweynuhu leeyihiin, dowladda Soomaaliyeedna ka go-an tahay. Waxaa xusid mudan runtii marka koowaada waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana ka yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa markii koowaad oo loo qoondeeyey budget ama miisaaniyad u gaar ah dib u eegista dastuurka. Taas waxay kutusinaysaa commitmentiga laga leeyahay ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddeedu ay ka leedahay geedi socodkan dib u eegista dastuurka ay soo daahay oo waqti badan qaatay oo dhowr iyo toban sano qaatay oo lacag badanna ay ku baxday, runtii millions baa ku baxday, ilaa haddana aan dhammaan. Waxay kutusinaysaa in barnaamijkan lasoo afjarayo haddii Ilaahay idmo, commitmentigiina uu xagga dowladda ka jiro. Guddiyada iyo wasaaradda runtii waa ka go-anta oo aad bay uga go-an tahay. Waxaan sameynay MOU baa la wada saxiixday, qorshe howleedkaasa la wada sameeyey. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kutusinayaan inuu yahay barnaamij commitmentigii heer federaal uu ka jiro. Waxaa guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan iyo dhaweytaan sameynay madasha guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa toddoba guddi. Waa inta badanna waxa weeye guddiyada ka howl leh marka laga reebo wasaaradaha. Wasaaraddu waa gooni oo waxay leeyihiin ayaguna madal kale oo mooka la yidhaahdo, laakiin guddigadaas toddobada ah oo maamul goboleed oo shanta ah iyo labada guddi oo heer federaal, waxaan isku raacnay runtii in barnaamijku noqdo barnaamij waqtigiisii loogu talagalay ku dhammaada, dadka ka qayb qaadashada dadweynaha ay si fiican uga qayb qaataan, barnaamijyada wacyigelinta oo kale si fiican looga wada qaato, laga wada shaqeeyo, barnaamijkan uu noqdo barnaamij la wada leeyahay. Waxaa xusid mudan runtii oo aan ka faa'iidaysan doono haddii la idmo, waxaa jira baarlamaankii sagaalaad, gaar ahaan guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxay diyaariyeen xulashooyin ku saabsan cutubyada oo sida la kala noqonayo o kale. Waxyaalaha taagan waxaa ka mid ah, waxaa la noqonayaa systemkan hadda, hybrid systemka hadda aan haysano miyaa la noqonayaa, mise presidential system baa la noqonayaa, mise parliamentary system baa la noqonayaa? Garsoorku see noqonaya? Madaxweynuhu see noqonayaa? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen miyaa imaanaya, mise ra-iisul wasaare, mise madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, hadba sida hadda mataqaana aan nahay oo kale? Marka barnaamijyadaas oo dhan xulashooyin baa laga diyaarshay. Xulashooyinkii labada guddi iyo wasaaraddu way ka faa'iidaysan doonaan haddii la idmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah 16-ka wixii ka dambeeyana hanaankii dib u eegista officially shirweynahaas hadduu Ilaahay idmo uu furi doono madaxweynaha, oo wuxuu noqon doonaa shirweynihii lagu dahfuri lahaa barnaamijkan dib u eegista dastuurka, uu noqon lahaa geedi socodkan cusub oo markii labaad wejigiisii labaad lagu dahfuri doono haddii Ilaahay idmo noqon doonaa. Barnaamijkaasna wuxuu noqon doonaa barnaamij soo afjara geedi socodka tirada dheeraa ee lasoo maray. Ma raba inaan hadalka badsho. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyaradu waa mustaqbalka Soomaaliya ee leedahay hoggaankeeda. Siyaasiyiinta cusub haddaan nahay runtii oo dhalinyarada ah, dhalinyarada lagu tushaaya, dhalinyarada ah, waxaan runtii aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo lamid ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan si fiican uga wada shaqeyn doono barnaamijkan dastuurka, maadaama uu saameyn ku yeelan doono. Misaal yar haddaan idin siiyo oo kale, da'da ka mid ah barnaamijyada lamid ah jiro oo qofku baarlamaan imsu ku noqon karaa, wasiir imsu noqon karaa, ra-iisul wasaare imsu ku noqon karaa, madaxweyne imsu ku noqon karaa. Da'daas oo kale iyo waxyaalo lamid oo badan. Ma aha da'da keliya, laakiin mustaqbalkeena oo dhan buu saameyn ku leeyahay. Dhalinyaraduna waa mustaqbalka iyo runtii dhabta ah ee Soomaaliya leedahay. Waa asadka ama hantida ama waxa khayraadka keliya oo Soomaaliya leedahay, human resourceka dadka aan leenahay weeyaan. Dadkaasna halba waxay ku xiran tahay si aan uga faa'iidaysano barnaamijkan iyo barnaamijyo lamidana. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad soo qalqaabisaan. Diyaar baan idin nahay, wayna la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
In dastuurkan dheeraada, waqtigiisa dheeraada, in lasoo gaabsho. Roadmap ay samaysteen ay ku wada shaqeeyaan, howshooduna way socotaa. Goor dhow waxaan aadnay maamul goboleedyada ayaan aadnay, sidii talo looga yeelan lahaa, siday uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dastuurka. Waan kasoo laabanay. Haddana waxaan wadnaa sidii loo sameyn lahaa, loo daafuri lahaa arrimaha dastuurka, sidii loo howlgeli lahaa Sidii muxuu ahaayeen ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan oo loo gaarsiin lahaa, siday uga qayb qaadan lahaayeen. Arrimahaas ayaan ku jirnaa. Goordhown insha Allah markii la daahfuro ayay shaqada bilaaban doontaa. Waxaan kaloo aan intaa ku darayaa waxay tahay, waxaan intaa ku daraa waxay tahay dhalinyaradiina Soomaaliyeed meel waliba adinka aad joogtaan oo maanta aad isku keenyeerteen inaad muxuu ahaayeen aad ka ogaataan heerka uu marayo maanta dastuurka iyo heer marxaladda uu marayo iyo sidaad uga qayb qaadan lahaydeen. Annaga guddi ahaan waxaan diyaar u nahay, shaqadeenna ay tahay farsamo, waa farsamo yaqaan, waa taqaanii hawsha uu leeyahay, meel weliba uu wax ka halaysan yahay inuu ka sameeyo uuna ka furfuro. Waxaan diyaar u nahay inaad ka qayb qaadataan, annagana aan idinla shaqayno, adinkana aad nala shaqaysaan, saan aan dastuurkan u dadejin lahayn, howlihiisana aan u qaban lahayn, aan meel fiican aan iska dhigi lahayn. Sidii muxuu ahaayo dhowr jeer sano oo lacag badan loogu qaatay, si muddo gaaban hal sano ama 2 sano waa badantaha ma dhihi lahayn. Annaga roadmapkeenu wuxuu noogu cadyahay inaan kusoo afjarno muddo gaaban in lagu soo afjaro dastuurka. Marka waxaan jecelnahay inaad adigana adinkana ka qayb qaadataan, ooraahdiina aad ka dhiibataan, wixii tale aad ku darsan laheedeenna aad ku darsataan, annagana aan shaqadeena waajibaadkeena markaas aan ka gudano, kadaa kadibna afti markaas in la gaaro insha Allah. Intaas ayaan dhihi lahaa. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Annaga guddig ahaanteenna faahfaahin dheer waxay ku caddahay 134 dastuurka, waa ka fiirsan kartaan. Waxaanse diyaar u nahay annaga wax weliba aad nala timaadaan ama su-aalo aadna weydiisaan inaan idinkaga jawaabno, su-aashana diyaar ayaan u nahay. Wasalaamu calaykum.
Markaa mise ma ku jirtaa dhaqanka Islaamka saxda ah in loo labisto gabdhaha hadda jira istarajarka ay?
Maadaama waxa ugu badan waddanka ka dhacda isqabsi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay tahay, dastuurkan cusub iyo hadda dib eegis lagu sameynayo lagu sheegay awoodaha ay leeyihiin labadaas mas'uul.
Gobolka Banaadirna way la qaybsadaan kheyraadkooda. Marka ma jiraa dufcad ama qayb ka mid ah dastuurka caddaynayso in maamul goboleedka asiga wixiisana Banaadir ay wax ka soo gaaraan? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Marka dastuurka federaalkana waxaa ku qoran maamul goboleed kasta inay isticmaali karaan, haddii aan khaldanayn, dastuurkooda inta laga midaynayo dastuurka dalka. Marka dib u eegista haatan lagu sameynayo dastuurka, ma ku jirtaa in la midaynayo midkii maamul goboleedyada iyo dastuurka federaalka ah ee dalka oo dhan ee lagu wada xukumayo?
Waxaa ka muhiimsan in la kala sooco madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka muhiim ra'iisul wasaaraha waxaa ka muhiimsan noocee ayaan marka koowaad qaadanay. Marka noociyanba weli la qaadan oo aan caddayn marka way adkaanaysaaba. Hadda masalan, hadda haddii la kala qeexo, si cad loo qeexo madaxweynaha awooddiisa muxuu noqonayaa iyo ra'iisul wasaaraha muxuu noqonayaa, kadibna heshiiskii inta lagu guda jiro dib u eegis dastuurka la qaato systemkii presidentialka ah, wixii aad samaysay iyo kala socitaankii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad samaysay wax macnaa ma yeelanayo, sababtoo ah markaas systemkaas ayaa markaas wuxuu gebi ahaanba qadka ka saaraya ra'iisul wasaaraha, wuxuu noqonayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Yes, waan aaminsanahay xal oo maxaa la yihahdaa kumeel gaara in loo sii sameeyo intii laga gaarayo systemka saxda aan qaadan, inta laga gaarayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wax kala xadeynayo ama kala qeexayo dowrarkoodii way fiican tahay si khilaaf soo laalaabta lagu fogaado. Laakiin xal kumeel gaar uu noqonayo mooyaane, ilaa maa la caddeeyo system of government wax waaye ma ogaan karno, maxaa la yihahdaa, ama ma kala sooci karno awoodaha ay kala yeelanayaan labada. Taas jawaabteed waa midaas. Midda kale ee Naciima, gabadha hadda ugu dambeeya, su-aasha ay weydiiso waxa waaye sida ay dhahdo, horta waa runoo waxa la isku haystaaba waxay tahay xitaa markii meel la aado kulligooda muxuu ahaay wasiire waay, magac wasiiray wada wataan, ma taqaanid xitaa kii federaalka iyo kii dowlad goboleeda, magac wasiir unbaa loo yeeraya ilaa maa la raaciyo meesha uu ka socdo, Puntland ama Jubbaland ama South West inay yihiin. Hadda waddamada qaarkood maba isticmaalaanba ereyga haddii madaxweyne qof isticmaalo, dadka kalena madaxweyne ma dhahaan, wax kale isticmaala, inkastoo maxaa la yihahdaa Ethiopia ay isticmaasho madaxweyne, laakiin iyagu madaxweynahoodu waa ceremonial oo prime ministerka ka awood badan muxuu ahaa systemkooda sida ay leeyihiin, waana parliamentary system soo ma Ethiopia. Laakiin markii ay ka hadlayaan wasiirada, kulligood wasiire ma dhahaan. Waxay dhahaan secretary ay dhahaan aan malaynayaa wasiirkooda iyaga, oo haddii uu yahay oo kale wasiirka oo muxuu ahaa dowlad goboleedka muxuu ahaa Soomaalida, dowlad deegaan Soomaalida, Ethiopia Oromia oo kale markay yihiin wasiirada dadkaas ka ah statekaas, waxay dhahaan secretary dhahaan. Wasaaraddana ministry ma la dhaho, waxay dhahaan office, xafiisay dhahaan, xafiiska state waa. Laakiin wasaaradda haddaa maqashid, macnaha waxaa laga wadaa ministry. Haddaa maqashid, waa heer federal, waa Ethiopia. Laakiin halkan waxaa lagu dhahaa wasaaradda dastuurka. Kadib waa u baahan tahay tee waay inaad sii weydiisid father, waa in lagu dhaho wasaaradda dastuurka heer federal inaad dhahdid waaye, ama wasaaradda dastuurka muxuu ahaa heer dowlad goboleed. Waxaa lagu dhahay agaasimo guud, agaasimo guud inaad kala socdid waaye. Marka waa kee waa leedahay, ma kii South West mise waa kii federaalka? Marka magacyadaas in la kala soco iyo madaxweyneyaasha laftigooda si loo kala garto maxay kala leeyihiin. Dhinaca doorarka oo kale masalan way adag tahay hadda in la kala sooco, maxaa yeelay weli heshiiskii iyo muxuu ahaa qaabkii wax loo qaybsanayo maba dhicinba. Taas ayaa keenaysa qof walba markuu meesha ka hadlaayo in waxyaala qaarkood ay ka hadlaayaan xitaa inuu noqdo heer national ama kala socneen muxuu federaalka leeyahay, muxuu dowlad goboleedka leeyahay, inaysan kala socneen. Xafladaha iyo meelaha shirarka marka la tago way dhacdaa, laakiin caadiyan waa in waxbarashada marka laga hadlayo waxay kamid tahay functionska loo baahan yahay in laga wada heshiiyo. Functionskaasna waxa waaye dhinaca waxbarashada marka laga hadlayo, dowladda federaalka maxay mas-uul ka noqonay, dowlad goboleedda maxay mas-uul ka noqonay? Tusaale aan soo qaadano, dowladda federaalka oo kale waxaa la dhihi karaa waxay mas-uul ka noqonay curriculumka waddankan waxbarashada oo dhan. Dowlad goboleed dejin kara ma jiro, waxaa dejinaya keliya dowladda federaalka. Wuxuu noqonaya centralized, curriculumka oo dhan centralized uu noqonaya. Shahaadada oo kale dowlad goboleed shahaado ma sameynayso, shahaadada wuxuu kasoo baxaya central, xafiisya ku yeelanayaan meesha shahaadada oo dhan si loo ilaaliyo in shahaadooyinka ay iska bixin, micnaha central ku noqonaya. Policyga, siyaasadda waxbarashada guud ahaan dejinteedii kulli iyo waxaas iskale dowladda federaalka. Siyaasad gooni oo waxbarasho ma yeelan karto dowlad goboleedyada. Tusaale aan soo qaata keliya, laakiin saas waa maaha macnaheedu, saasaa la dhihi karaa. Marka dowlad goboleedyada maxay yeelanayaan? Dowlad goboleedyada macalinka ay qoranayaan iyo qaabka ay wax u dhigayaan, enrollmentiga ardayda iyo wixii lamid ah oo dhan iyagaa iskale, oo dowladda federaalka ma ku faragelinayso oo ma dhehayso macalinka waxaa soo diraya dowladda federaalka laga soo diraya, ma dhehayso. Laakiin waxay sheegaysaa policieska loogu baahan yahay iyo noocyada loogu iyo quality standardka loogu baahan yahay inay dejiso dhawaa mooyaane. Dadkaasna waxa waaye quality standardska ee siyaasad ahaan dowladda federaalka dejisa inay raacaan, laakiin wax alaal wixii administration ah iyo rangaraynta meesha dowladda federaalka inay yeelato, aan dhahay dowlad goboleedka gaarka inuu yeesho. Macnaha qaabkaasa loo kala sooci karaa. Marka haddii la isugu yimaado shirar oo kale, maba isku imaanaysaba in dowladda federaalka waxay ku hadlaysa iyo dowlad goboleedyada inay isku dhacaan maba imaanaysa, maxaa yeelay xuduudaha kala jiro. Dowlad goboleedka wuxuu ka hadli lahaa iyo suu hadli lahaa wuu yaqaanaa, iyadoo ay xadaynayso heshiiskii. Dowladda federaalka waxay ka hadlayaan way yaqaanaan, iyadoo ay xadaynayso muxuu heshiiskii iyo qaabkii loo kala qaybsaday nidaamka maamulka waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Not only waxbarashada, caafimaadkana sidoo kale waaye, iyo waxyaalaha kale, adeegyada kale ee kala duwan laftigooda sidaas oo kale maxaa la yidhahdaa ay noqonayaan. Marka labadaas su-aal ayaan ka jawaaba si waqtigu u koobo.
Ujeedka laga leeyahayna waa maxay? Wixii bal inaan isla soconno. Arrimaha hadda su-aalahan weydiinaysaan oo dhan waa su-aalihii u baahnaa in aad fikradda ka dhiibataan laftigeedu, oo ay ka mid tahay runtii arrimaha hadda aad na weydiiseen oo dhan, awoodaha hadday noqoto maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeelanayso, maqaamka caasimadda Muqdisho, jinsiyadaha hadda su-aalaha nala weydiinayo oo kale. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa qodobada inay hor keeni doono oo idinku aad rabtaan inaad fikrad ka sii yeelataan wayaan. Laakiin haddaan dee sida dastuurka xusay oo kale, maqaamka caasimadda Muqdisho oo kale xeer baa laga soo saari doonaa, baarlamaanka dalka Soomaaliya ka soo saari doonaa. Laakiin intaa ka hor waxaan rabnaa wadaxaajood siyaasadeed haddii laga galo oo lagu heshiiyo maqaamka Muqdisho yeelanayso, xeer laga sameeyo, consultation laga sameeyo, arrimahaas oo dhanna saa lagu sameeyo haddii la haydmo. Markaasna waxaa kolba doorkeena waa ka ciyaari doontaan insha Allah waqtigaas. Laakiin dastuurka hadda intaas ku qeexaya, howsheediina waxba lagama bilaabin. Dee wixii hore oo hore u socday waa meesheeda, laakiin hadda hanaanka socda waxaan rabnaa inaan ku soconno dastuurka suu sheegayo, iyadoo la sameynayo wadaxaajood iyo wada tashiyo kala duwan oo heerar kala duwan ah, si loo helo mataqaanaa marka dastuurka hadda finalka laga dhigayo wax cad oo la taaban karo haddii la haydmo. Qodobkaas saasaan u gudbaya. Qodobka labaad oo ku saabsanaa jinsiyadaha, waxaan ayadana dee dastuurka hadda qodobka 8aad buu ku xuseeyaa, xeer baa ayadana laga soo saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay wuu socdaaba. Laakiin inta ka horeysa wuxuu ku cadyahay, horta waxaa jira waxyaalo badan baa jira oo hadda isku oo noqonaya muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya ah, muwaadin yaa ah, Waxyaalahaas oo dhan su-aalaha u baahan in laga jawaabo weeyaan. Xeerkii hore oo Soomaaliyana waxaa wax ka qoray oo hadda runtii qoraal fiican ka diyaariyey oo weli si rasmi ah u publish gareen guddoomiyihii hore Jawaari, oo runtii ka hadlay citizen iyo Soomaali iyo arrimahaas oo dhan si fiican uga hadlay, oo isagoo xiganaya xeerkii hore oo barisamaadkii oo si fiican u qeexaya, xuquuq badanna siinaya haddii kale yaa Soomaali noqon kara. Inkastoo dee limitation ay jireen ama gaabis uu ka jiray xeerkaas hore, laakiin ayadana insha Allah waxaan rajeynaynaa xeerkan hadda markaan dastuurka dib u eegista lagu sameeyo qodobkan xeerkiisa wasaaradda arrimaha dastuur arrimaha gudaha ayaa howsha waday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kolba xeerkaasna wadatashigiisa iyo arrimihiisa la marsho, laakiin su-aalahaas oo dhanna wuu ka jawaabayaa. Ma rabo inaan ku dheeraado arrinta dhulka oo kale. Qodobka toddobaad baa toos u sheegaya, wuxuu sheegayaa waqooyi cidda ka xigta, mataqaanaa galbeed, koonfur, saasoo kale uu caad u taxayaa. Qodobka toddobaad baa si fiican u qeexaya dhulka Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kale loo yaqaano, caad buu qeexayaa, wuuna sheegayaa inay muqadas tahay, aysan ahayn sheeko guud aysan ahayn, laakiin qodobada toos buu taxaya, geesaha oo dhan iyo xuduudda Soomaaliya oo dhan buu caad u toosaya. Arrintaas saddexaad aan rabo inaan ku noqdo waxay tahay oo hadaytan mar laga dhawaajiyey, dhalinyarada oo dhan ama shacabka Soomaaliyeedna si khaldan ay u fahamsan yihiin runtii, waa arrinta ku saabsan mooshinka. Xildhibaan haddii la arko maanta, qofka koowaad hadday talahaaba xildhibaan markaan aragno mooshin baan soo xasuusanaa. Moshinku waxaan rabaa si dhaba in loo wada hadlo. Horta arrinta mooshinka ku saabsan waa soo jeedin. Soo jeedintu labay noqon kartaa: sida xaqa muwaadinka loo siiyo oo kale ba waxaa xaq loo siiyey, waajibaadna loo saaray xildhibaankii. Xildhibaanka waajib waxaa loo saaray inuu ilaaliyo dastuurka, la xisaabtamo fulinta, kormeero, matalo dadkii shacabkii soo doortay. Qof kastoo xildhibaan ah wuxuu matalayaa intaas kuwan kun oo shacabka Soomaaliyeed matalaya. Qof kastoo haddaad u qaybisay 275-ta, wuxuu matalaya, aad u qaybisay 10 milyan oo kale, waxaa soo baxaysa tiro aad u badan, soo ma? Qof kasta marka wuxuu matalayaa dadkii Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Golahaas oo dhan wuxuu matalaa waa shacabka. Golaha shacabka waxaa loo yiri waa saas. Marka moshinku wuxuu noqon karaa tabasho, wuxuu noqon karaa soo jeedin, wuxuu noqon karaa sixid, wuxuu noqon karaa guddigii fulinta oo kale, wasiirkii shaqada qaban waaya ama dhallinyaradoo kale ama mataqaanaa isheeg shaqaalahoo kale ama arrimihii shaqaalaha hadda aad ka hadlayseen oo kale, in guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka u qaabilsan inuu la xisaabto. Anoo guddiga dastuurkaan nahay, hadda waxaan ka shaqeynayna waa dastuurka, soo ma? Guddiyaa jira 14 guddi oo kale oo golaha shacabku leeyahay. Qolo kastana waxay la xisaabtantaa oo runtii wax la taaban kara ay ka samaysay shaqooyinkay hayeen. Shaqooyin badan bay hayeen oo runtii la taaban karo bulshada Soomaaliyeed oo hayeen. Arrimo badan oo u baahanaa dadku, dalkuna u baahanaa qorshaha arrimihii laga hadlaya oo kale. Qof hadda ka hadlay qorshe qaran waa jira oo runtii dowladdii horena way samaysay, tanna qorshe qaran waa la sameeyey. Kadibna xukuumad kasta qorshayaashii iyadoo lagu beesgareynayo qorshihii qaran, 5 year development plankii oo qaran, iyadoo lagu beesgareynaya qorshe la sameeya. Qorshahaasna xukuumaddu way samaysatay, baarlamaankuna wuu sameeyey. Baarlamaanka qorshihiisa guddi kasta qorshuu leeyahay. Guddigan oo kale anagoo la kaashanayna qorshaha goonigaa baan leenahay, anagoo ku beesgareynayna qorshaha guud ee dib u eegista hanaanka dib u eegista dastuurka loo eegayo. Arrinta mooshinka marka, madaxweyne la tuurayaa iyo ra-iisul wasaare la tuurayaa shaqadu keliya maaha. Shaqadu waxa weeyaan mooshin baa la keenaya, waa sax, waana la keeni doonaa, waana jiri doonaa. Laakiin mooshinka aad haystaan oo ah madaxweyne la tuuro, ra-iisul wasaare la tuuro, waa laga soo gudbay. Dalkay dadkana loo shaqeey. Mooshin iyo soo jeedin iyo sixidna wuu soconayaa, shaqadii baarlamaanka u taalayna weyaan. Marka arrinta aad leedihiin awooddii aan ka qaadno oo aan saarno madaxweynaha, wax la aqbali kara maaha taas anaa inii sheegaya. Maxaa yeelay baarlamaanku wuxuu matalayaa shacabkii, wuxuu la xisaabtamayaa dadkii fulinta ee loo magacaabay ama ay doorteen. Baarlamaanku iyuu doortay, madaxweynaha iyagaa doortay, ra-iisul wasaaraha iyagaa ansixiyey. Runtii waxaa la odhan karaa waa saldhigga dowladnimo ee baarlamaanku ee Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya oo dhanba saldhig waxa u ah baarlamaankaas. Haddii ayaga aan la ixtiraamin marka oo aan fikrad xun ka qaadataan, waxay noqonaysaa dastuurkan waxaa lagu aaminay bay ka mid tahay. Dadka aad la xisaabtamaysaan, annaga sena lagu xisaabtan berrito markaan ku noqdo deegaankii oo waxba soo qaban oo dadkii iyo dowladdii anfici waayo oo dowladnimadii aan waxba u tareen, cod ha lagu ceesho, soo ma? Berri ka maalin aniga waa la ceerinayaa, saasaa lagu ceerinaya. Waxaa la odhanayaa aniga waxba maada qaban, dowladnimadii Soomaaliya waxba kumaada daran, mataqaanaa mooshin khaldan baa waday oo kale.
Oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waa lagaa shaqayn waayo oo kale mathalan, soo ma kadib markaasaa lagu bedeli karaa. Laakiin waxaan u baahan nahay runtii in la isfahmo oo discussionadan oo kale waa kolba baarlamaankan oo ku dhiirigelina, laakiin.
Waa runteed Safiyo, annaga dad muslimaan nahay, in aan isqaawino shareecada islaamku nooma banaynayso, mana noo banaana inaan isqaawino. Waxay sheegtay in dastuurka lagu daro siday gabdhaha diasporada ay u labistaan inaysan u labisanin oo ay qabto shareecada islaamka. Waa runtaa, dadkaas waa dad muslin ah oo walaalaheen ah. Waxay la dhaqmeen dhaqan, waa dhaqan, dhaqankii kula dhaqmeen wuxuu dadka meesha ay joogaan dhaqankooday raaceen. Laakiin markay inta yimaadaan madaxa ma qaawsadaan, surwaal ma gashtaan, goono gaaban ma gashtaan, saa adi u labisatay u labistaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa maamo, gabadhaydana waa tahay, taas ilaahaba naga xaaraantameeyey inaanan u labisanin, inaan isqaawino, inaanan shareecada islaamka ayaaba naga reebaysa inaan dhaqankaas ku dhaqanno. Gabdhahaas walaalaheena aad tilmaamtayna, hadday waddankeena yimaadaan, waddan muslim markay yimaadaan dhaqankooda ay yeeshaan, meesha markay joogaanna dhaqankooda ay yeeshaan. Marka waxaa taas kasoo qaad ma lahane, kitaabkeena noogu qoranta, anagana dastuurka uu ku qoran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan diyaar u nahay mar weliba inaad nala soo xiriirtaan, wixii su'aalo aadna weydiin karta aadna weydiisaan. Annaga waxaan nahay horta sideedaba guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, waxaan u joognaa farsamo, waan idinla soo wadaagi doonaa wixii howl ah, wixii shaqo oo dhan. Markii aan ka baxno soo bandhigidda, markii laga baxo shaqaa loo soo jeesanayaa, nin weliba meeshiisaa loogu tegi doonaa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hooyo.